Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan, nagala socotiin oo idin soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey dalka Etoobiya. Si aad nooga barateenba dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka dhex socda dalka Etoobiya ayaanu idiin soo aruurinaa. Waxaan idinla socodsiinay anigoo ah Axmed Mukhtaar oo ah tafatiraha Tilmaan TV. Dagaaladii ugu dambeeyey ee hadda ka socday kililka Xabashida Canfarta ee u dhexeeyey ciidamada Tigreega iyo kan Xabashida ayaa aada u sii cuslaaday. Maanta warbaahinta la hadlay afhayeenka TPLF, Tigray Defensive Force, ayaa wuxuu sheegay in weeraradii lagu soo qaaday ee iskaashanayeen ciidamada federaalka, maleeshiyada Xabashida iyo ciidamada specialka ah ee Xabashida dhammaanba ay lagu jebiyey, sida uu sheegay, oo ay markaasi weli goobahoodii ay ku sugan yihiin oo aan laga qabsanin meelna. Wuxuuna sheegay in ciidamadii soo weeraray ay jab kala kulmeen halkaas, aynan wadi doonaan inta ay ka hobsanayaan inaan weerar dambe una uga imaanin caruurta iyo haweenka Tigreega. Weeraradaasi oo markaas uu isagu leeyahay waxay ka imaanayaan xagga Cafarta iyo Xabashida ayuu ka imaanaya, oo ay xad la leeyihiin labadaba. Wuxuuna sheegay, "Waan wadaynaa dagaalka," buu yidhi, "as long as it takes," inta ay qaadanaysa waan wadaynaa, ayuu yidhi. Markaas waxaa halkaasi ka muuqata in labada dhinacaba ay mid walba ka go-an tahay inuu dagaalka sii socdo oo aan la ogaan doonin meesha ku dambeyn doono. Maanta waxaa ka hadlay United Nationka oo markaasi sheegay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka, isla markaasina caawimaad deg dega la gaadhsiiyo dadka halkaa ku go'doonsan. Hay'adda Qaramada Midoobey ayaa waxay sheegtay in 900,000 oo ruux ay qarka u saaran yihiin in ay gaajo u dhintaan kililka Tigreega, Xabashida iyo Canfarta, iyagoo markaasi sheegay in dagaalada halkaa ka socda ay yihiin unnecessary, dagaal aan loo baahnayn, oo ah dhibka ugu weyn uu soo gaaraya dadka shacabka halkaa ku sugan. Waxaa maanta isna ka hadlay warbaahinta madaxa Hay'adda Caafimaadka Adduunyada, Dr Tedros, oo markaasi kasoo jeeda kililka Tigreega, Tigreena ah asalkiisa, isagoo markaasi ahaan jiray wasiirka caafimaadka ee dalka Etoobiya 2015kii, markaasi oo lagu eedeeyey in dhibaatooyin badan oo ka dhacay deegaanka Soomaalida oo kaloora halkaa ka dilaacay, dad badanna ay ku dhinteen, isagoo markaa wasiirka caafimaadka ah uu inkiray ama uusan sheegin dhibaatada dadka halkaa ku baaba'ay. Hadda uu marka la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu sheegay in ay dad badan oo gaaraya ilaa iyo 4 milyan ay qarka u saaran yihiin inay gaajo ugu dhintaan kililka Tigreega, loona baahan yahay in si degdega caawimaad degdega la gaadhsiiyo. Markaas isagoo markaasi sheegaya in dadkaasi ay go'doon halkaa ku yihiin, hadalkiisa wuxuu ku bilaabay, wuxuu yihi: "Anigoo Etoobiyaan ah, dagaalka halkaa ka socda si personal ah ama si khaasa ayuu ii saameynayaa." Dagaalkan oo socday muddo ka badan 11 bilood kuna dhow sanad ayaa wuxuu sheegay in ay dhibaato badan ka dhacday oo dad badan ay ku halaagmeen. Waxa uu sheegay dad gaaraya 7.7 milyan oo ruux oo ku sugan qaarkood, uu yidhi, galbeedka Tigreega, kililka Amxaarada iyo Canfartu inay khatar ugu jiraan inay gaajo u dhintaan oo ay u baahan yihiin caawimaad deg deg ah oo raashin iyo qalab kaleeto ay u baahan yihiin, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay Tigree oo lagu qiyaaso tiradooda inay gaaraysa 6 milyan ayaa waxay ku jiraan biyo go'doon, markaas go'doonkaasi oo hayay, buu yidhi, intii dagaalka uu bilowday, 11kii bilood ee dagaalku socday. Caawimaadda bini'aadanimo ee u baahan dadka in la gaadhsiiyo, wuxuu yidhi, ma aha heerkii la rabay, ma gaadhsiisno, waana mid aad u hooseysa. Adeegii hoose ah, korontadii, bangiyadii iyo dhammaan waa la gooyey, ayuu yidhi. Waxaa kale uu sheegay in colaadda ku fiday kililka Xabashida iyo Canfartu ay sii adkeynaysa xaaladda si dadkaasi gurmad loo gaarsiin lahaa. Wuxuu sheegay in 90% dadka Tigreega ah oo 6 milyan ah ay u baahan yihiin caawimaad raashin oo deg deg ah. Waxaa kaloo uu sheegay in 400,000 oo ruux ay ku nool yihiin nolol gaajo, ama sida ay UN xaqiijisay levelka famineka ama gaajada ay ku nool yihiin. Waxaan ka jirin degaanka oo ku yar, buu yiri, waa kililka Tigreega ka hadlayaa, batroolka iyo baasiinka. Waxaa ku yar, buu yiri, cuntada, waxaa ku yar dawooyinka, wax walba waa gabaabsi, ayuu yidhi. Marka intaasaan kasoo qaatay hadalladiisii. Marka hadda waxaan idin furayaa isagii oo warramaya oo English ah, nala dhegeysta marka.
Finally, I want to talk about the escalating crisis in northern Ethiopia. As an Ethiopian from Tigray, this crisis affects me personally. But today, I'm speaking as the Director General of the World Health Organization. After 11 months of conflict, the humanitarian crisis in northern Ethiopia is growing worse by the day.
Up to 7 million people are in urgent need of food and other aid across Tigray, Amhara, and Afar. Tigray, with an estimated population of 6 million people, has now been under a de facto blockade for almost a year. Humanitarian aid is not arriving at anywhere close to the levels needed, and basic services remain cut off, including electricity, banking, and telecommunications. The spread of the conflict into Amhara and Afar is further increasing needs and complicating response efforts. In Tigray, more than 90% of the 6 million population needs food aid, and an estimated 400,000 people are living in famine-like conditions based on the latest UN analysis. Fuel shortages, a continuing communications blackout, and other challenges make it difficult to assess the exact extent of the need. But we are seeing acute malnutrition rates at levels comparable to those we saw at the onset of the 2011 Somalia famine. The de facto blockade of Tigray is preventing us from getting aid to people in desperate need. Since the end of June, we have only had access to Tigray.
Kaasi wuxuu ahaa madaxa hay-adda caafimaadka adduunka WHO, Dr. Tedros, oo ka warramaya xaaladda cakiran ee kililka Tigrey, Amxara iyo Oroma iyo dagaalka halkaa ka socda, oo uu sheegay in dad badan ay macaluul inay ugu dhintaan laga yaabo, xaaladuna ay aad uga sii darayso day by day, maalinka maalin ka dambeysa. Halka warka kala socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga saad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada. Fadlan gala www.youtube.com/tilmaantv oo aad ka heli doontiin 850 video oo aan ka qabanay xaaladda cakiran Etoobiya, Soomaaliya iyo dhammaanba Geeska Afrika, oo markaasi aad ka ogaan doonto xog badan oo kaa dahsoonayd. Fadlan gala YouTube-ka, aana kala bakhaylin inaad siiso subscribe, gaadhsii gruubyada asxaabyada aad ka tirsan tahay, dhammaantood ku share garay fadlan. Waa anigoo ah Injineer Axmed, tafatiraha Tilmaan TV, oo idna dhammaantiin intaan warkan mid lamida ku kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.